Caawa Qasa dagaalo xoogan ayaa ka dhacay, Israa'iilna jab xoogan ayaa la gaarsiiyey oo dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira askartooda loo geystay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdooyinkii caawa, waxyaabihii ka dhacay Gaza iyo sidoo kale guulihii la yaabka lahaa ee mucjisooyinka ahaa ay soo hooyeen ciidamada Qasaam. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo sidoo kale dhacdooyinkii ula yaabka badnaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Isbedelada ka dhacay goobaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ma ahayn kuwo ku yimid si kama ah, waxaana cad in weerarada ay fuliyeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku xigeen weeraro kale oo waaweyn oo ay qaadeen xoogaga Xuutiyiinta Yemen, waxayna arrintaasi qayb ka tahay qorshe lagu diyaariyey gobolka si loo helo qaabab cusub oo wadaxaajood ah. Taasi waxay ku beegantay booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee dalka Maraykanka. Dabcan, waqtiga weeraradaasi la qaaday waxa uu ahaa mid loo adeegsaday in la xoojiyo miisaanka gorgortanka Carabta iyo Falastiiniyiinta ee miiska wadaxaajoodka, iyadoo la hor fariisanayo madaxda nidaamka Maraykanka. Fariinta la diray waxay ahayd in xooggu weli jiro, dagaalkuna uu weli ololayo, iyada oo la adeegsanayo halyaayo duulaya iyo mucjisooyinka aan horey loo arag. Howlgallada weli socda ilaa iyo saacadan ma ahan kuwo si fudud loo qeexi karo, gaar ahaan waxa ka dhacaya gudaha Gaza. Waxa hadda ka dhacaya Gaza waa wax lamid ah mucjiso, in xoogagga iska caabintu awoodaan inay dhigaan dhagaro iyo inay gaarsiiyaan khasaare culus ciidanka gumaysiga Israa'iil, iyadoo dagaalku uu socdo in ka badan 20 bilood. Dagaal ay ku lug lahaayeen quwadaha caalamiga ah dhammaantood oo ka soo horjeedsaday dad aad u yar, tiradooduna aysan ka badnayn 2 milyan, kuna nool aag aad cariiri u ah. Arrintu waxa ay ka baxsan tahay awoodda aadanaha, waana wax aan abid la arag tan iyo bilowgii bani'aadamka. Arrintani ma ahan buunbuunin, waa xaqiiqo dhab ah oo ka socota dhulka. Qofkii arkay wejiga Netanyahu shalay isaga oo si qiiro leh u wajahaya weerarkii ka imaanayay waqooyiga Gaza waxa uu si fudud u fahmayaa xaqiiqadan. Qaar ayaa isweydiin kara, haddii Falastiiniyiintu ay awood u leeyihiin inay cadowga sidan u jebin karaan, maxay horay u sameyn waayeen maalmihii lasoo dhaafay? Jawaabta arrintaasina waxay tahay inay sidaasi sameeyeen shaki la'aan, balse dagaalka magaalooyinka ama dagaalka waddooyinka waxa uu ku tiirsan yahay xeelado joogto ah oo ku salaysan weeraro iyo dib u gurasho. Tani waxa ay si gaar ah muhiim uga tahay marka ay jirto kala duwanaansho weyn oo ku saabsan awoodaha labada dhinac. Dagaalku waxa uu ku salaysan yahay in la garto fursadaha oo la kala faa'iidaysto, kuna salaysan yahay maskax iyo garaad inta uu noqon lahaa xoog iyo rasaas kaliya. Sida aan horay u sheegnay, farqiga awoodda waa mid aad u weyn, sidaa darteed dagaalyahanadu waa inay ka faa'iidaysteen daqiiqadaha kooban ee fursadaha, kuwaas oo mararka qaar kugu dhaafi kara ilbiriqsi. Tani waa waxa hadda dhacaya. Xitaa haddii ay weerarkan lagu beegsaday si ula kac ah xilliga uu Netanyahu joogay Maraykanka, ujeeddadu waxay ahayd in lagu kiciyo miisaanka gorgortanka Carabta iyo Falastiiniyiinta. Ka hor inta aanan u gudbin falanqeynta geedi socodka siyaasadeed ee hadda la filayo inuu ka bilaabmo iyada oo la eegayo booqashada Netanyahu iyo tan Maraykanka, aan wax yar ka idhaahdo xaaladda dhabta ah ee la xiriirta Yemen. Runtii Yemen ayaa adduunka ka fajicisay. Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn ee dhulka ayaa hadda codsanaya in la joojiyo dagaalka, isagoo ogolaaday heshiis xabad joojin ah. Heshiiskan lama heli lahayn haddii aysan jiri lahayn warbixinno cadcad oo ay gudbiyeen sirdoonka Maraykanka, kuwaas oo loo gudbiyey Aqalka Cad iyo kuwa go'aamada gaara. Warbixinadaasi waxay ahaayeen: tani waa ceel lama dhaafi karo, waa dabin la mid ah kii Afghanistan. Haddii aan si dhab ah u galno xaaladdan si aan u muujinno joogitaankeenna, waa inaan dhulka Yemen ku dejinnaa ciidamo. Arrintaasi waa khatar weyn, sababtoo ah Yemen waxa ay leedahay dhul juqraafi ahaan aad u adag, waxayna la mid tahay juqraafiyaddii Afghanistan, halkaas oo Maraykanku ka baxsaday maalin uun isaga oo laga adkaaday si lama filaan ah, gaar ahaan waqtigii Joe Biden. Arrintani waxay nagu qasbaysaa inaan adduunka u qorno awoodda Yemen. Waxa ayna Yemen qabatay saacadihii lasoo dhaafay wax aad u weyn, waxa ayna u baahan yihiin dowladaha waaweyn ee gobolka sida Kuuriyada Waqooyi ama Iiraan. Xitaa haddii Yemen ay taageero ka hesho Iiraan, haddana mararka qaar xoogagga gudaha ayaa si gooni ah u horumarinaya awoodaha iyaga oo ku tiirsan rabitaan adag, caqiido sax ah iyo mabda'a ah dhulka waxa uu la dagaalamayaa cidda aan iska lahayn. Yemen waxa ay hadda ka baxday xisaabtii reer galbeedka ee ku salaysneyd cabsigelin, waxa ayna u dhaqaaqday dhanka weerarada joogtada ah. Tusaale ahaan, saacadihii lasoo dhaafay ayay Yemen gubtay markab, waxa ayna isla markaasi la kulantay duqeyn. Laakiin weerarada Israa'iil ku hayso Yemen waa kuwo aan ku cusbayn, waa isla meelihii horay sida dekedda Xudeyda oo la garaacay ilaa 2 ilaa 30 jeer. Israa'iil ma haysato bartilmaameed cusub.
Dhinaca kale, waxa ay Israa'iil la yaabtay markii ogaatay in Yemen ay leedahay warshado dhulka hoostiisa ah oo soo saara gantaalada balastiga ah oo gaara masaafo ilaa 2000 oo kilomitir, kuwaas oo gaari kara gudaha Israa'iil. Tani waxa ay ahayd la yaab, iyadoo aysan jirin meel ay bartilmaameedsato oo ay Israa'iil ama xulafadeedu hayaan si markaasi ay u duqeeyaan. Taasi waxa ay muujinaysaa guul militari iyo xeelad aad u sarreysa oo ay la soo baxeen ciidamada Yemen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Yemen ay samaysay wax aysan qaban karin xitaa dowladaha waaweyn ee gobolka sida Turkiga, Iiraan ama xitaa Kuuriyada Waqooyi. Dowladahaasi uma babac dhigi karaan dagaal toos ah oo ay ku dhisaan awood celin joogto ah. Arrintaasi Yemen waxay ku gaartay juqraafiyad adag iyo duruufo gaar ah. Yemen ma lahan wax badan oo ay ka baqdo in laga burburiyo, ma lahan dhismayaal dhaadheer. Horumar la'aantaas darteed waxa ay heshay xorriyad ay kaga jawaabto gardarrada. Marka laga hadlayo qorshayaasha dagaalka, Yemen waxay si guul ah u kala jartay isku xirnaanta jabhadda iska caabinta Israa'iil iyo xulafadeeda ay isku dayayeen inay kala furfuraan. Israa'iil, Maraykanka, NATO iyo xulafadooda waxa ay doonayeen inay kala qaybiyaan iska caabinta, balse Yemen waxa ay samaysay midnimo cusub oo la yidhaahdo iska caabin isku dhafan. Haddii Maraykanku uu hadda qirsan yahay in xabad joojin uu la yeesho Yemen, taas macnaheedu waa in isku xirka jabhadda iska caabinta uu shaqeeyo. Taasina waa guul ay adag tahay in la qeexo. Dabcan, arrintaasi macnaheedu ma ahan in Israa'iil aysan haysan wax awood ah. Israa'iil waxa ay rayidka ku adeegsataa gaashaan dadban, waana xeelad u saamaxda inay sii wado dembiyada ay geysanayso, inkastoo arrintaasi ay si weyn u burburinayso sumcaddii beenta ahayd ee ay muddada ku sheeganaysay inay tahay dhibane. Balse shacabka Falastiin waxa uu wajahayaa xadgudub aan horey loo arag weligiis. Labada dhinac waxay hadda u muuqdaan kuwo u baahan xal uu dhiigu ku joogsado. Awoodda iska caabinta Falastiin waxa ay gaartay heer ay ku khasabto Israa'iil in la aqbalo in xabad joojintu ay tahay danta labada dhinac. Taasina waa guul taariikhi ah, islamarkaana waa fursad ay iska caabintu ku heli karto heshiis sharaf leh oo ilaalinaya karaamadooda, madax bannaanidooda iyo xuquuqda shacabka Falastiin, xuquuq aan laga laaban karin. Dad badan oo ka mid ah kuwa ku xiran Haldoor waa ila yaabayeen markii aan dhowaan sheegay in Netanyahu uu ugu dambeyn aqbali doono heshiis lala galo Xamaas, laakiin hadda waxa uu u sheegay si toos ah. Waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah ka badan uu Netanyahu si rasmi ah u sheegayo rabitaanka nabadda oo lala yeesho Falastiin, inkastoo uu ugu daray shuruudo ah inaanay noqon jabhado la dagaalama iyo inuu isagoo amniga gacanta ku hayo. Haddii shacabka Falastiin la siiyo damaanad dhab ah oo sugaysa karaamadooda, madax bannaanidooda iyo dhaqaalahooda, waxay heli karaan xaqooda oo ay isku maamulaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dowlad la'aanta hadda ka jirta Falastiin ha noqoto sida qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee magacyaalka ah, arrintaasi wax faa'iido ah haba yaraatee uma lahan shacabka Falastiin, oo waxaa u dhaama dhibaatada ay haatan ku jiraan. Waxaa muuqata in waxa loogu yeero dowladda aysan macno lahayn haddii aysan awood u lahayn inay u adeegto shacabkeeda. Dowlado badan oo Carbeed ayaa haysta ciidan iyo astaamo dowladeed, laakiin marnaba uma adeegin shacabkooda, waxayna u adeegaan oo keliya si ay u ilaaliyaan madaxdooda. Haddaba, wararka ka soo baxay Netanyahu ee xalay waxa uu caddeeyey in reer galbeedku aysan hadda diidmo ka taagnayn cid kasta oo awood u leh inay gacanta ku dhigto dhulka. Haddii koox sida Xamaas awood u leedahay inay gacanta ku hayso dhulka, waajibkoodu waa inay la fadhiistaan iyaga, waana waxa hadda socda. Dhowaan kooxo horay lagu tirin jiray argagixiso sida Jabhadda Nusra ee hadda ah Jabhadda Taxriir al-Shaam ayaa loo ogolaaday inay noqoto xisbiga xukunka haya. Hogaamiyahooda ayaa si toosa ula kulmaya madaxda Maraykanka. Marka sidee loo diidi karaa Xamaas? Xitaa haddii aanan saadaali karin waxa ay Xamaas ka tanaasuli doonto, haddana waxaa suurtagal ah inay ogolaadaan xabad joojin waqti dheer ah, taasoo u dhow heshiis nabadeed. Ma ogi haddii ay aqbali doonaan inay si rasmi ah u aqoonsadaan Israa'iil, laakiin waxaa caddaanaya ayaa ah in dhinacyadu ay ku khasban yihiin inay wax iska siiyaan, laakiin damaanad caalami ah ayaa jiri doonta. Waxaa hadda socda howlgal qarsoodi ah oo ka ballaaran xabad joojin Qase ka dhacda, waxaana laga yaabaa in heshiiska lala gaaro Xamaas uu la mid noqdo midka la filayo in lala gaaro Xisbullah, inkastoo ay jiraan farqi u dhexeeya Lubnaan oo ah dal madax bannaan iyo Falastiin oo aan weli helin aqoonsi buuxa. Arrinta u adag ee soo socota waxay noqon doontaa: ma Israa'iil ayaa rabtay in la dhiso dowlad Falastiini oo Islaam ah oo ka jirta Gaza iyo Daanta Galbeed si isku mar ah? Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Waxa ay doonayaan waa nidaamyo beelbeel ah, maamulo deegaanka ah oo u ekaan doona deganaansho joogto ah, amase maamul goboleedyo oo loo diidayo Falastiiniyiintu inay hal ummad oo midaysan noqdaan.
Waxaa jira qorshayaal lagu doonayo in dad badan oo reer Gaza ah la barakiciyo. Waxaa jira qorshayaal lagu doonayo in dad badan oo reer Gaza ah loo barakiciyo gudaha Masar, iyada oo loo dhisayo xeryo waaweyn si la mid ah sidii 1948-kii, taas oo Gaza loogu bedelayo aag ganacsi iyo dalxiis, halkaas oo dadka reer Falastiin looga dhigayo tiro yar, maadaama la kala qaybinayo shacabka oo qeyb yar oo ka mid ah Gaza loo dhaafayo. Laakiin taasi ma hirgeli doonto aniga sida ila tahay. Reer Falastiin weli waa ay nool yihiin, waxayna ahaan doonaan qodax ku mudan cunaha cadowgooda ilaa iyo qiyaamaha. Bogsino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti degdeg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.